Ma bannaana qabriye isugu tagaan. Anugu qabriye shaqa kuma lihin, waa u jeednaa, annagaa u soconoo intii naga horraysana waa dhimatay.
Niman oo ah Cumar iyo Cabdalle onunkoo ka dhalannay, annii haddana ka dhalanna le beesha la yidhaaho Faqa'ilka Yar, hadday Faqa'ilkeer yihiin nimanka la yidhaaho Feer Faqacali, Yaryar Faqacali la yidhaaho.
Intay la niyaadaysa oo kayra midigteer Allaha ku shubo, intii meel walba ka timidna ajir Allaha ka siiyo. Ilaahay way idinkii, qofti meel dheer ka timid, qofti meel dhow ka timidba, qof dibadda kasoo wax kasoo dhiibtaba ajir Allaha ka siiyo. Ilaahay way idinkii.
Halkan oo ah deegaanka Faqa Cali ee degmada Masaajida Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka bilaabatay siyaaro, taasi ay isugu yimaadeen waxgaradka, culummada, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidanka, haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qeybada kala duwan ee u dhashay beesha Samafale Cali. Waxayna sidoo kale ay ku casuumeen walaalahood Cumar iyo Cabdalle, waxayna kasoo qaybgalayaan siyaaradan oo maanta ka bilaabatay, lana rajeynaya saddexda cisho ee soo aadan inay ka socoto halkan oo ah deegaanka Faqa Cali. Waxaa gadaasheeda ka socda subaca kaasoo bilow u ah siyaarada beesha Samafale Cali ee Faqeelka Yar oo ah curadka Cabdalle Warsangeli. Sanadkiiba mar ayay kulankan dhigta amba siyaaradan oo sanadkiiba bisha Shabcaan la dhigo ayaa sanadkan ka duwan sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana dhowr iyo 20 sano kadib loo soo qaaday waqooyi oo ay ahayd meesha ugu weyn ee lagu dhigi jiray kulan dhaqameedkan oo in muddo ah. Siyaaradan ayaa sidoo kale waxaa qeyb weyn ka noqon doono Cumar iyo Cabdalle oo ah ka kooban Warsangeli oo lagu marti qaaday ayaa imaan doono, iyadoo siyaarada xooggeeda la filayaba maanta inay bilaabato.
من الله عليه من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Sanad walba waqtigan oo kale bisha Shabcaan ayay dhigtaan siyaaradan, balse 18kii sano ee ugu dambeysay Al-Shabaab ay haysteen qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaan aan kala hadlayo laguma dhigi jirin siyaarada, balse magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo deegaano kale oo dowladda gacanta ay ku hayso laguna dhigi karo ayaa lagu dhigayay siyaarada. Balse sanadkan Faqa Cali ayaa lagu soo celiyey, waxaana la isaga kala imaaday dibadda dalka qeybo badan oo caro cad, caro madow iyo deex ayaa lagu imaaday si halkan loogu kulmo, iyadoo oo kulankan siyaarada ah maantaba halkan oo ka bilowday.
Ul isla qabsada Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis kuwa ul isla qabsada Allah ka dhigo, kuwaan akhyaartoora dhaajin Allah ka dhigo, alabyo akhyaar isdaba joogta Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis waxay doonaana Allah siiyo, waxay diidaana Allah la diido. Ilaahay idankiis duca ma naqaan uuraasa duceeye, xoolahan dadkii isku soo darta Allah ku dhowro, inta hana lala qabo, hana lala qabo. Ilaahay idankiis wixii maanta muraadahay leeyihiin Allah ku siiyo, diin Allah ku siiyo, deeq Allah ku siiyo, mandarna Allah ku siiyo, guddigaaba Allah nagu siiyo. Ilaahay idankiis waa duraamadar Allah. Ilaahay beriga haku ummadda ha ku daaweeyo, dagaalada Allah ku dejiyo. Ilaahay idankiis dadkuna uur Allah isaga dhigo. Faataxa.
Intaasi kadib mid ka mid ah waxgaradka nabadoonada beesha Samafale Cali ayaa ka hadlay ujeedada kulankan, kaasoo soo bilowday in ku dhow qarni ama 100 sano ilaa haddana la dhigo.
Cabdalle onunkoo ka dhalannay, annii haddana ka dhalanna le beesha la yidhaaho Faqa'ilka Yar, hadday Faqa'ilkeer yihiin nimanka la yidhaaho Feer Faqacali, Yaryar Faqacali la yidhaaho, wax simino horreeyey aan hor u yeeli jirnay oon maaragta wax badan isa soo booqa jirnay.
Oo waxaan hadda soo nooliyahaynay tolka mahadu ha ka gaartee sida badan dibadaha, carrada madow, carrada cad, casiimadda, degmo Aadan Yabaal, meel kasta isaga yimideen, isugu soo booqdeen. Mahadu ha ka gaarto siyaaradaas inay soo nooleeyaan. Ilaahay yaa mahad lehe. Mar iyo maaragtay burburtay oo dib uga dhacday, dadka wax ka qaba jiray 80 sano, 70 sano, 60 sano, intaasoo dhan wax ka qaba jiray, dadkii farac ahay oo ka dambeeyey wuxuu soo nooleeya beriga, waxay uga taalniyada, waana isugu yimiday. Allaha ku guuleeyo, Allaha ku kormariyo. Wixii ka dambeeya saacaanna waxaan maaragtayaahu inay waxay isku taxarujayaan inay maaragtaa maalin dambo aysan ku kala baaqan.
Dhinaca kale, mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Macawiisleyda ee Al-Shabaab ka xoreeyay halkan iyo deegaano badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah ayaa ka hadlay kulankan iyo doorka ay ka qaadanayaan iyo sidoo kale dagaalka adag ee la galeen Al-Shabaab iyo siday kaga xoreeyeen halkan.
Qaraabada isbarashadeer noo oggolaynaan aragnay dibad, dal, dowlad aan isaga nimiday, waddankana waa ka saaran. Geedahaasay ku wada hergelaan ay ka tabcaan inusoo god ku jira si jiilaalka nin god ku jira ma dhaqan u haystaa, waa yaaban yahay. Waxaa waaye annagu xoolahoori ma taaban, ilmahoori ma rasahay ma taaban, qof lama aflagaadayn, dad islaam ahaanahay. Sadaqadaan wada dhoobay, naagahooriyaa jooga, ilmahooriyaa jooga, wiilashooriyaa jooga, qof haddii la kuuray ka xiran ma jirto. Sadaqadaani qodoora ka cunaayaan, waa ka cabaayaan, waa ka duceyhaayaan. Waa ogsanaa cawada waxay soo bilaabi doonaan mahaas nimana isugu yimid qaraabada ku dheelaya. Dheg shaq uma sii doono, waa looga cilmi badan yahay, waa looga caaqilsan yahay, anfacadayna shaqo ku lahayn. Taas midaasaan uga gudbaa. Qaraabada naga dambaysa hawshaasu inay bannaan tahay, soca karto, dalku nabad yahay, dad uu naftiisa u huro uu xureeyey aan idiin sheegaa. Annagu haddaan haddii maalintii ugu dambaysay ceel dheer aan xagga u dhaafo, booshashkan waxa aan u surana haddii la kuuran yahay ma ahan dowladu ima siin, qabiilna inaan kula dagaalamo ugamadeen, dalka inaan ku difaaco, cadowga aan isaga saaro, waddanka aan uga saaron ku xureeyo, wiilasha yar yara ay nabad ku hurdaan, hooyayaalkay gabdhuhu nabad ku hurdaan, akhyaartu ay isugu imaan karta geedaha ay ka wada koofiyaan kuwa geedahan gabaaranoo beriga wada sheekaysa oo kurbunta ay hoos taaloo hilibka hoos yaallo. Taas ma haddaas Allah iskale dhiiggaa rag u huray, ka dowlad ahaan, ka macaawisley ahaan, ka akhyaar ahaan, ka barbaar ahaan. Haddana haddayna soo cagagashadaan oy faraha nala soo galaan waa ku shahiidaynaa. Ilaahay kuma daraadee. Annaguna sadaqadan waasay u bilaabatay, ayuu kaa dhexda ka kala gooyey. Nin la arkaba asoo cacabsaaho hadduu walaxdhiina bixi tagow, wadaadka uu soo waca asoo ka cabsaayo wuxuu dhihi jiriyey odahebelu balcawada iyo imaad asoo lama joorna sii fiiraayo. Hadda bablikaday taallaa, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Dowladdiyaa nala jirta, waxaa nala jira raggii haddii la kuu roon yahay ayuka addeecsanaa jiro, waana siraayin balaaya ku dhacdeelaha geedaan ka wada hoosle, kuwa ka soo goosta nala jira, kuwa ayuka haddii mataqaanaa beenta iyo la dhoobi jira iyo ka baxayoo fahmeenoo kitaabka Ilaahay gidaal u fiirsheenay ka soo tageena nala jooga. Kulankaani qudoora ka cunaan, sadaqadaani cunaayaan, dagaal kama jiryo, qayla kama jirto, waa xoolo sadaqaaho candallaahiya. Waxaan u sheegaa qaraabada naga dambaysa oo meel walba isugu imaan jirtay oo is ilaawday. Hadda beriga waxaa isu yimid wiilal 25 sano ilaa 30 sano u dhexeeya ee aan adeeryaal ka hor aqaanin amba kuwa la dhasho baadiyahan jooga aan aqaanin. Raggaasaa isu yimid, waa laysku bartay, waa laysku salaamay, waa laysku fahmay. Qaraabada naga dambaysana waxaan u sheegaha Abgaal Ismaana amba Cumar iyo Cabdallah sidaanoo kale laga rabaa. Anunku qof ka gamba mayno, birrina maynay wax haddii arrimadan faragela ay yimaadeenna qoragan koruga sidana madaxaana ka jaraynaa.
Ismaaciil iyo Barwa Xasan, telefishinka Somali Cable, deegaanka Faqa Cali ee degmada Masaajid Cali Guduud ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.